Khayre madax sabuul, jacayl madaxweyne dartiis madaxiisa waxaa ka muuqda xidido waaweyn. Horta runtii Khayre waxaa ka muuqda fudeyd xagga soo dhoweynta iyo dhaqdhaqaaqa uu samaynaya meydyaha, taasoo kaamiradii uu la cayaarayo, sharaftii iyo heybadii ay lahaydna hoos uu u dhigayo. Runtii waxaa la rabaa kaamiradu markay ku duubayso inaad adoo xasiloon oo musharax madaxweyne ah degan inay ku duubto. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Khayre madax sabuul, runtii waa nin ra-iisul wasaare si fudud u helay, habeen madow 6 saac la magacaabay, runtii wax badan soo qabtay, runtii dadka ajnabigaa sida loola hadla yaqaanay. Wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre nin khudbada ka koobiyaareeya Barack Obama. Runtii waa nin codkara, waa nin maaragtay aad iyo aad dowladnimada u jecel runtii, laakiin 7 daqiiqa ayaa hawada Farmaajo ku cunay. Taas marka waxay keentay inuu ka mid noqdo mucaaradkii shalay, maantana uu yahay mucaaradkii maanta. Runtii Xasan Cali Khayre jacayl madaxweyne dartiis madaxiisa waxaa ka muuqda xidido waaweyn, taasoo caddaynayso jacaylka dowladnimada. Runtii waxaa ka waalaya dad dhallinyaro ah oo yuutubara ah oo dhahaya madaxweynaha 2026-da oo dhaarta ay u dhiman tahay, taas oo asagii uu run mooday. Siyaasadduna waa wax khatar ah oo runtii qofka waalaysa. Marka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo amaan kula taliyo, maadaama aan ahay suldaankiisa, maadaama uu yahay wiilkayga, beel aan walaalo nahay ee runtii qiimo badan, ee beesha Mursade, ee runtii Ugaas Midaaya Duubta Cabdirasaaq oon adeerkiis ahay, ee aabbihiisna aan walaalo nahay, ee runtii ka shaqeeyey Xasan Cali Khayre madax sabuul. Markaan leeyahay madax sabuul, ummaddaa u taqaana, ee duubay arrintaas, ka sameeyey wanaag badan brotokoolkeeda iyo waxeeda, laakiin haddana waxaa ka muuqda fudeyd xagga soo dhoweynta iyo dhaqdhaqaaqa uu samaynaya meydyaha, taasoo kaamiradii uu la cayaarayo, sharaftii iyo heybadii ay lahaydna hoos uu u dhigayo. Marka waxaan ku leeyahay, maanta waxaa lugta saartay waddadii aad madaxweyne ku noqon lahayd 5 sano kadib. Waxaa lagaa rabaa inaad meediyaha iskaga baxdo. Runtii waad ku habboon tahay. Nin baa dhakhtar u yimid, lambar buu soo goostay. Dhakhtarkii markuu u yimid wuxuu yidhi: "Doctore, anu wax daawaa kaa qaadan maayo, cudurka aan aniga qabana ma dawey kartid." Doctorki wuxuu yidhi: "Lambaraa soo goosatay, muxuu yahay cudurka aanan kaa dawey karin?"